شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantiin ha idin dhowro meel kastoo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Waa darsigii labaad ee caawa aynu maaragta gelayno. Waa darsigii ku tacalluqay axkaamtii axaadiisu alaxkaam, axaadiista ka hadlaysto axkaamta. Waana daruuriyaat bisaraaxa, waa wax daruuri ah qof walbana looga baahan yahay inuu diintiisa wax badan ka ogaado, hadday noqon lahayd cibaadaadka, leanna cibaadadu waa miftaaxu maaragtay wax walba oo jannada lagu gelayo miftaax bay leeyihiin. Qofka salaada iyo qaabku dahaarada u qaadan lahaa, qaabkuu diintiisa maaragtay wax badan oga ogaan lahaa, marka inuu wax ka ogaado wax badan ayaa lama huraan ah. Marka darsigan wuxuu ku tacalluqaa qaabka. Hadda waxaan ka soo hadlay baabu dahaara, kitaabu dahaara ayaan qaybo ka soo qaad qaadanay, camal walbana in niyadda lagu sameeyo iyo axkaamtii ku tacalluqday waa soo sharaxnay dahaarada. Caawa insha Allahu tacaala, hadduu Ilahi tabaaraka watacala noo ogolaado, waxaynu ka hadli doonaa baab uu ugu magac daray mualifka Cabdilghani bin Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximahu Allahu tacala raxmatan waasica, xaafidkaas baab oo ugu magac daray baabu dukhuuli alkhalaa'i waalistidaabati, qaabka suuliga loo galo iyo maarata weliba istidaabada waxaa la yidhahdaa qaabka istinjada ama la iskaga nadiifiyo ayuu cinwaan, ama la isku maarata nadaafadda loogu daalo markii musqusha lagu jiro iyo waxa la akhrinayo. Baabkaasuu mu'alifka baab ooga dhigay, baabu dukhuul alkhalaa'i walistidaabati. Marka istitaaba waxaa la yidhaha annadaafa, oo qofka qaabku uu istijada iskaga maaragtay wanaajin lahaa ayay baab u tahay. Waana xadiiska 11aad ee kitaabka aan hadda ani haysto. Way dhici karaysaa nusqooyinka aad haystaan inay kala gedisan yihiin. Marka mu'alifka saasuu ku bilaabay. Ardaydan kitaabkan u akhriyo Cumdat Alaxkaam, waxaan idinka ballan qaaday, maadaama uu yahay kitaabkan kitaab aan imtixaan ku qaadayn, ardaydoo dhan waxay ka wada warqabaan in laisku imtixaanayo. Hadda caawa baabkii baabu dahaara waa soo dhamaynay, waxaan ka wada kitaabu dahaara casharkii ugu horreeyey waynu ka soo qaadanay. Falilah alxamdu, Ilahay baa ku mahadsan. Ardaydii maxaan idhahdaay, Cabdiqani Shariif wuxuu leeyahay codka wax yar, ma codka daciifa? Hadduu codka daciif yahay noo sheega insha Allah tacala. Ma raba inaan aniguna iska hadlo oon caawa dhan xeeqo, kadibna aan maarata wax annaga ay noqdaan hal bacaad lagu lisay. Marka hadduu codka fiican yahay ardayda ila socoto, haddii Cabdiqani cilladda xaggiisa tahay iyo hadday cilladda xaggeeda tahay ii kala sheega insha Allahu tacala intaana darsiga gudaha u gelin. Codka waa okay, Ilaah ku barakay Umu Xamza waa tahay. Waa Cabdiqani, Allah ku hagaajiyo walaal, Allah ku adiga ku maarata ku hagaajiyo. Codka waa okay bay leeyihin ardayda kale. Marka walaalayaal, Ilahay tabaaraka watacala ha idin barakeeye dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Hana la sii sheergareeyo, hana la sii sheergareeyo, maxaan idhahdaa, wax yar hana la sii sheergareeyo insha Allahu tacaala. Waa tahay, bal waan dadaalna insha Allah. Haddaan cashar ka baxay waxaa laga yaabaa inuu xabeeb cod ku timid, laakiin waa dadaalaya, dadaal ugu yaraan maayo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Hala sii sheergaray insha Allah. Muuqaalkan la wadaag walaalaha kale, dadku ha ka faa'iidaan, waayo darsigan waa darsi muhiim jiddan u ah qof walba oo diintaada quseeyo, diintaada khaasatan axkaamtii la xiriirtay fiqiga, hadday noqon lahayd qaabkii dahaarada aan ka soo hadalnay, qaabkii musqusha loo gelayey, qaabka xitaa laiskaga dahirayay dahaarada iyo xitaa iyo qiblada marka la qaabilay ama qiblaa la qaabilayn, waxyaalahaasoo dhan baan caawa ka hadli doonaa biidn illaahi jala wacala. Ilaahayna ha idin dhowro. Waa tahay, marka ardayda aan kitaabkan u akhrino ee ku xiran, waxaan horta aad ugu faraxsanahay, waxaa la ii soo gudbiyey tiro ka badan, haddaanan qaldanayn, 80 iyo dhowr arday ayaa isdiiwaangeliyey. Waa 80 iyo dhowr arday baa waxay go'aansadeen inay kitaabkan bartaan oo issoo diiwaangeliyey. Alxamdulilah, maalin wiigii horena waxaan ka qaaday imtixaan arday 60 iyo xoogaa ah, 60 iyo xoogaa baa ka qayb galay. Aad baan ugu faraxsanahay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal iyo hooyooyinba, inay ka go'an tahay inay diintooda wax ka bartaan. Diintaadood ku baranaysa majaanan, adoo joogo sariirtaada caawa iska saaran tahay ama fadhigaa iska fadhidid ayaa kitaab lagu akrinaya. Just ka faa'iidayso, adigu waqti geli bas, adigu waqti geli si aad maarata uga faa'idaysatid. Marka isku day inaad markaad ka faa'idaan wey, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qofku hadduu waqti geliyo wax badan buu ka faa'iidayaa. Ilahayna annagaa noo yasiro. Sida aan jeclaa waxay ga go'an inaan sharaxaad fara badan ka bixiyo si ardayga oga dhaadhaco darsiga, insha Allah. Waa tahay, waan bilaabaynaa. Waxay caado noo ahayd saxaabiga aan ka hadlayo xoogaa yar inaan bidhaamiyo, saxaabiga aan ka hadlayo xoogaa yar inaan tilmaamo, hal daqiiqo ama nus daqiiqo inaan waa kuma qofkaas. Saxaabiga caawa xadiiska ugu horreeya waxaa weeyaan can Anas ibni Malik radi Allahu tacala canhu ana nabiya sala Allahu alay wasalam kana ida dakhala alkhalaa'a qaal: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Khub oo ba'da la reebana waa soo aroortay, ayadoo la godana waa soo aroortay wey. Rawahu Albukhaari wa Muslim muttafaqun calayh. Can Anas ibni Malik radi Allahu tacala canhu ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam kana ida dakhala alkhalaa'a qaal: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Muttafaqun calayhi wey. Anas ibnu Malik waa kuma? Raawiga xadiiska warinaya waa kee? Anas wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah. Hooyadii baa isagoo yar ku dadaashay, kalgacayl buu nabiga u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Nebiga aad buu u jeclaa. Asagoo 10 sano jiraa nebiga loo keenay, khaadimkii nebiga u khidmeynayuu ahaa. Nebiga u duceeyey. Ducooyinku nebiga u duceey waxaa ka mid: allaahuma, maaragtay, Ilaahayow ninkaas hanti badan sii, allahuma arzuq lahu, Ilah awlaad ku irsaaq una barakee. Ducadii nebigana waa uu haleelay. Wuxuu ku dhintaa la yidhaahdaa 103 sano jir. Waxaa la sheegaa asxaabtii ugu dambeysay adduunkan ka dhaqaaqday ee maaragtay sii nooleed ilaa intaas soo dhowaatay inuu ahaa. Rag badanoo taabiciin baa la kulmay. Marka saxaabigaasa caawa kitaabka xadiiska warinaya uga horreeya. Anas ibn Malik wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, idaa goortii dakhala alkhalaa'a, nebiga uu doono inuu musqusha ama suuliga galo, qaala wuxuu dhihi jiray nabigeena Maxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: allaahumma, allaahumma, ey ya Allah, Ilaahaygayow, inii anigu acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Waxaa loo kala qaadaa, wuxuu ka magangelay maaragtay labka, dukaan shayaaiin iyo wa inaatihim, labka iyo dhadiga shaydaanka. Alkhubuth waxaa waye waa labka wey, waa midka ragga ah. Waalkhabaa'ithna waa mid kuwooda maaragta dumarka ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam mar allaale markii uu suuliga galaayo, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka magangeli jiray shaydaanka midkiisa labka ah iyo midkiisa dhadiga ah. Waana sida sunnada tahay. Sababta marka maxalu shaahidka muxuu yahay xadiiskan? Maxaan ka faa'iidaynaa? Kow, waxaynu ka qaadanaynaa in qofka uu jeclaysto ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu doonayo inuu musqusha galo, liya'mana min ashayaatiin, su uga ammaan helo shayaadiinta aladiina yuxaawiluuna ifsaada salaatihi. Lianna waxaan salaad buu tukanaya oo waxaa laga wadaa qofka markuu suuliga galo. Dad badan ba waxaa jira markaa tawarnoma tukata wuxuu ku leeyahay: niyahow, daahir ma ihi. Hor maxaa dhacay? Istaag baan ku kaadiyey, sulaalka kaadi ee gaartay. Waxa qofku wuxuu ku andacoonaya waxyaalo fara badan. Laakiin qofkan Ilaah ku xiran hadduu ducadii adkaartii ku galo musqushan, shaydaanka iyo shayaadiinta midkooda labka ahaa iyo midkooda dhadiga intuu way kala yaacayaan wey.
Oo wuxuu ka ammaan helayaa, waa kana wuxuu leeyahay shaydaanka maaragtay dhibkiisuu ka ammaan helayaa, oo way kala yaacayaan kuwii maaragtay salaadda ka fasahadin lahaa. Oo fa yastaciidu minhum, ilahay buu ka maangelayaa, liyattaqiya sharahum, suu shartooda oga ammaan helo ayuu maaragtay ilahay ka maangelayaa wey. Waxaa kaloo aan ka fahmaynaa ijtinaab annijaasaat, in nijaasooyinka laga fogaado musqusha inta lagu jiro. Qofkiiba hadduu marba duca kusoo galay, waxa o dhan nijaasadii wixii inuu iska ilaaliyo, camalkii uu nijaasada uga badbaadi lahaana inuu samaysto wey. Uu maaragtay asbaabtii cadaabulqabriga xadiiskan aan ku ogaan doonaa. Marka taasoo dhan buu qofku ku dadaalayaa wey. Haddaan usoo laabto marka xadiiskan, waxaan dulucdiisa ay tahay ama xukun ka qaadan waxay tahay in qofka suuliga galaayo, qofka musqusha galayo, inuu xirsi xirto, inuu is ilaaliyo, inuu noqdo qof ka xirsi xiran shaydaanka u galayo. Waa inuu lugta bidix ku galaa, tana midigna maaragtay uu maaragtay marka uu soo baxayna kusoo baxaa wey. Marka saasaana sunnada nebiga ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa tahay sida caadada xadiis walba laba jeer baan ku celiyaa. Can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu ana nabiya salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh kaana ida dakhala alkhalaa'a, nabiga hadduu galaayo suuliga, qaala wuxuu dhihi jiray Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Waxaan kaa maangelayaa shaydaanka midkiisa labka ah ee ragga ah iyo midkiisa dhadiga ah. Fi suurati Jinni waxaa kusoo tafsiirkeeda kolle kusoo marteen in jinnigu qaarkii uu mar shaydaan jinni kale magan galay, yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Jinnigii baa wuxuu magan galay jinni kale, oo markii kii la magan galana markay waxaa la meel toga oo waadiga soo mari jireen, markay waadiga soo maraan waxay dhihi jireen: jinni hebelow, waxaan kaa magan galnay sharta waadigan. Markaa asagana isla wanaaji, lakiin markii dambe kuwa islaami waxaasoo dhan way ka fogaadeen wey. Fakadalika faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min xataa qur'aankii marka la akhrinayaaba la yidhi, qur'aanka markaad akhrinaysid iska xirsixir shaydaankii oo ilahay ka magangal. Wa kayfa markaad gelaysid meeluu asaga degan yahay, shaydaanka meeluu degan yahay markaad gelaysid, marka waxaad mudan tahay wey oo awlawiyada aad saaraysaa inaad Ilahay tabaaraka wa tacaala aad ka magangashid wey. Waa tahay, halkaas waxaan usoo gudbaynaa xadiiskeenna koobaad. Xadiiska 12aad, can Abi Ayub Alansaari radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب الأنصاري: فقدمنا الشام فوجدنا المراحض قد بنيت نحو الكعبة فننحرف عنها ونستغفر الله عز وجل. البخاري ومسلم. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولا تستبدروها ولكن شرقوا أو غربوا. ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه: فقدمنا الشام فوجدنا مراحل فقد بنيت نحو الكعبة فننحرف عنها ونستغفر الله عز وجل. رواه البخاري ومسلم. أبي أيوب الأنصاري واكي أبو أيوب horta magaciisa Khaalid ibnu Zayd baa la dhihi jiray, saxaabi jaliil u ahaa, raggii dacwada iyo maarata inuu Room ku dhintaa la sheegaa, qaarna meel bay ku sheegaan. Si kastaba ahaatee meesha ku dhinta hadduu geli mayno. Waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo gala magaaladii Madiina ee uu lahaa: ka leexda hashayda, hashayda ka leexda, fa innaha ma'muura, way amran tahay. Saxaabigii ay gurigiisa kusoo hiratay hashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga qaaliga weye. Waa saxaabigan qiso qosol badan marna layaab lahu lahaa, nebigan aad u jeclaa. Wuxuu deganaa guri dabaq hoose ee dabaq kore leh ama guri kor iyo hoos leh. Nebiga markuu gurigiisa yimid, lianna waxay ogtahay dadkii magaalada Madiina joogo o dhan waxay jeclaayeen inay kusoo hirato hashooda, hasha nabiga gurigooda, oo qof walba wuxuu damcinayay, uu tamaninayay inay hashaas ay gacanta ku dhigaan. Saxaabiga Ilaahay baa doortay gurigiisana, Ilahay baa tabaaraka wa tacaala ka dhigay gurigii marti soona nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo martidiis. Habeenkii ugu horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markay u imaadeen, horta aad buu u farxay, farxad aan la koobi karin buu farxay. Adigu waa dareemi kartaa magaalo dhan Oo Nebi Maxamed baa maanta soo galaya la yidhi, guriga uu tegi doonana la yidhi waa guri Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu faray hashaan ha ku hiratay, ka leexda ama iskaga leexda meesha tan. Qiimaha uu leey waad garan kartaan. Habeenkii markii la gaaray ee in la seexda noqotay ayuu wuxuu ku yidhi, Nebi Allow, haddee kors aad, annaguna hoos baan seexanaynaa. Markaasuu Nebi wuxuu ku yidhi, maya, iga daaya, maxaa yeelay anigu martiba i imaanayso, dad fara badan baa isoo booqanayo, waxaan jeclahu inaan hoos joogo, dadkan aan hoos ku qaabilo. Waayah, waa ay khajaleen, waa ay xishoodeen Abi Ayuub Alansaari iyo Ummu Ayuub. Kor buu ay seexdeen habeenkaa. Ayakaba asla hadla marka xaaskiisiibuu la hadla, wuxuu ku yidhi, war hoogto bala kugu dhici weyday, caawa waa ceebaysannahay, caawa walwalsannahay, caawana waa kurbaysannahay. Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan cagahanaga ka soromarinaa? Ma nebigaan ka kormarnaa cagahanagi? Asagana ma hoos buu jiifayaa? Walla iyo walla, waa wax laga naxo wey. Wadnahaadii baa maaragtay boodbooday. Gabdhuhu waa caqli badan yihiin mogta, dumarku markiiba tactic waxay yaqaanaan. Waxaa la yidhahdaa, aan kaftame, haddii ninka ragga uu arrin kusoo gudboonaato waxaa laga yaabaa inuu u fakiro, laakiin dumarku isla markiiba automatic waxay yeelaan, Ilahay wuxuu u sakhiray si wax uga dhex bixi lahaayeen. Waxaad garanaysaa Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam islaantii damacday, albaabka markii la galaba balaan bay dhista, markiiba qorshay dejis intaa meel kale la gaarin, ninka waa ay damcay tiri. Marka isla markiiba xaaskii Abi Ayuub Alansaari qise waxay tiri arrin yaroo cajiiba u talis, waxay tiri, naba dhegeyso, soo nabiga nagama hooseeya? Haa, geesaha layn ka maranaa bay tiri, guriga daafaha maar guriga geesihiisa hareerahan ka maray, nabiga hoostaas ka jooga, annaguna hareerahaasaan ka maraynaa. Wuxuu yidhi, waa ra'yi wanaagsan buu yidhi, ku soco. Uu ku adeecay. Dadku waa bashar, waa ibni Aadam, biyaa loo baahan yahay. Habeennimadii baa waxaa la damcay in biyo laga ashuun, ay ashuun waa taqaanaan, waa bahalka Soomaaliyana biyaha lagu kaysan jiro, biyaha qaboojin jiray. Habeennimadii baa waxaa la damcay in biyo la cabo miya, sidee ku timid ma aqaan. Adigu ashuunka dhexdu yaal, biyaha laga darsadaa la yidhi. Biyihii markii la yahaa laga darsado, dadka markuu qofka baqayana uu faranaxayo, wax badan baa ka hallaabo. Markiiba waxaa ka hallowday oo ku dhacay inay ma aragtayba ashuunkii uu bashka la yidhaha, weelkii lagu cabayey, naxdin. Markaasaa markiiba hal shuk waxay hal go' baa noo yaalla guriga oo aan hugsan jiray dhaxanta. Markiiba go'i baan u cararnay, aan kusoo maaragtay biyihii aan maaragtay u dhignay saysan nabiga dhibic biyo u gaarin. Biyihii baan markaas habeenkii haddana ma dudin. Habeenkii oo dhan waxay ku jireen silac iyo saxariir iyo walwal iyo walbahaar. Markuu waaga baryey ayuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Abi Ayuub Alansaari nabiga jecel buu qabaa, kalgacayl buu qabaa, aad buu u jecel yahay. Markaasuu kii, Nabi Allow, xalay il iyo baar ismaana saarin, il iyo baar oo ka wado xala maana seexan. Nabi wuxuu ku yidhi, maxay ku dhacay? Nabi Allow wuxuu yidhi, wallaahi waa qalbiganaga uu ku degi la'yahay inuu Nebi Maxamed naga hooseeyo, annakuna aan ka sarrayno, cagahanaga ee nebiga ka sarreeyaan oo ku dul marno. Walla iyo walla, waa nugu adagtahay, qalbiganaga ku adag tahay. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigeenna waxaa dhaqan iyo caado u ahayd salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, hadday laba arrin isqabato, laba arrin hadday isku imaadaan, wuxuu dooran jiray midda fudud, weligii midda adag ma qaadan jirin. Nabiga ciddaan xaala ma seexan, hadduu caawa ugu daran habeen dambana seexan maayaan. Bashar nabiga wuxuu ahaa dadka mid u bishaareeyo oo raxmad qalbigiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dheehay. Wuxuu ku dhiiran waayo inuu yidhahdo, waxaas waxbana kama jiraan, adinka idiin taallaa, aniga martiba ii imaanaysa halkaanaan ku dhegaya, mana ku dheg nabiga ma ahayn, waana sida loo baahan yahay. Nabigu wuxuu yidhi, mar badaa xal aan seexanin oo aad dhib iyo dhibaato la kulanteen, anigu anaa guuraye, adinkuna sariirtiinna iyo meelihiinna hoos usoo carara. Ninkaas waa marka saxaabigan jaliilka qisadaas quruxda badan leh, waana ka sheekeeyey dadka haday la socdaan kitaabka Suur Xayaat Saxaaba, qisiis aad baan uga soo sheekeeyey. Abu Ayub Alansaari wuxuu leeyay radia Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi, idaa aataytum alghaa'ida, idaa aataytum haddaad imaadaan, alghaa'ida makaankii aad ku xaajo gudan lahayd, waa musqushi, meesha lagu xaajo gudanayo, meesha aad ku saxaroonaysid, meesha aad maad ku kaashaysid, haddaad imaadaan, idaa aataytum haddaad timaadaan, alghaa'ida meesha lagu saxaroonayo, meesha lagu kaadshayo, hee, falaa tastaqbilu lqiblata, war ha qaabilina markii aad saxaroonaysaan, marka aad kaadshaysaan, ha qaabilina, ha maaragtay ha soo qaabilina Kacbada oo ha la qaabilina bigaa'idin walaa bawlin, saxaro iyo kaadi labadaba ha la qaabilina. Falaa tastaqbilu lqibla, qiblada ha qaabilina oo ha ku qaabilina biqaa'idin goybu biqaa'idin saxaro iyo walaa bawlin iyo kaadi intaba ku qaabilina.
Walaa tastadbiruuha, hana u dhabar jeedina oo dhabarka ha u duwina. Walaakin heedheh, laan haddii lagu yidhi nin baa hadda kor waxaa laga sheegay mid iska barakaysano, wuxuu yidhi haddii la yidhi xaggan ha u kaadshin, xaggan ha u kaadshin, dhabarka xagga u jeedin, hay kor ma u kaleetinayaa buu yidhi. Korna hadduu kaleet kaada kusoo dhacayso. Marka saas ma aha wey. Walaa tastadbiruuha, hana u dhabar jeedina, walaakin wadaa lagu siiyey hee, shariquu, qoraxaysta dhinaca qoraxda maaragtay ay ka soo baxayso, aw qaribuuha, ama markay dhinaca qoraxda dhacayso, waa galbeed, bari iyo galbeed. Shariquu, baryaysta, aw qaribu, ama galbays, xagga galbeedka markaad kaadanaysaan ama saxaronaysaan, waa galbeed, maarata bari iyo maxaan idhahdaaye galbeed, oo qoraxaysta dhinaca qoraxda ka soo baxayso iyo dhinaca qoraxdu dhacayso. Amaa qiblada iyo kacbada ha isku aadinina. Halka aan bidhaamiya marka xadiiskan waxaa la yidhi waxaad dhici karaysa inaa imaadid, guri baa soo gasha, marti baa tahay, musqushii markaad soo dhex fadhiistay qibladii bay qaabilsan tahayba ama dhabarka loo duwayaa. Maxaa sameynaya adi? Su-aasha is weydiinaysa marka waxaa oh no, maxaan sameeyaa? Ma awood inaad musqusha jajabisid, saxaraa ku hayso, kaadi baa ku hayso, meelaa ka bilowda ma leh. Arrintaas oo hadda adiga aan ka sheekeynayo dad ay ku dhacdaan noo hadlaya. Marka aan dhegaysano. Qaala Abu Ayuub Alansaari, Abu Ayuub oo saxaabigaan ka sheekeynaya hadda xadiiskan, wuxuu yidhi: faqadimna Shaama, Shaam baan nimid, fawajadnaa, waxaan haleelnoo la kulannay, maraaxida, musqulihii, qad buniyat naxwa alkacba, in loo dhisay dhinacaya kacbadii. Waxaa nimid Shaam, Shaam baa nimid, fawajadnaa, waxaan haleelnay, maraaxida, musqulo ama suuli ama maxay ahayd, erey cajiib ahayo maalotal ii sheega maxay ahayd, laakiin waa Faransiis, reer Jibuuti waa isticmaalo. Kineef ma ahayd? Kineef ma xas erey saas u ahaa. Hadday reer Jibuuti ku jiraan soo qora bal magaca loo isticmaalo. Dadku qaar xamaam bay yidhahdaan, qaar suuli. Erey wuxuu aad iga aan aqoonin, laakiin kineef kineefkan gelaya ma yidhi ereygaas ma xasuusto. Waa tahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari, wuxuu yidhi: faqadimnaa, waxaynu nimid, ashaama, Shaam baa nimid, fawajadnaa, waxaynu la kulannay, maraaxida, suuliyihii ama musqulihii oo hee qad buniyat, loo dhisay, naxwa alkacba, xagga iyo kacbada. Marka maxaa sameyne? Qofkii musqul u baahan yahay, waan dadaalou leeyahay. Fananxarifu canhaa, waa ka jeesjeesanaynay, wanastakfiru Allaha caza wajal, Ilahay baanan dembi dhaaf weydiisanayn. Ilahay baan maaragtay waa ku jirnaaye, bad baad gashay ka tiin meel aan u baxday male. Nin yidhi bad baan gelayaa ina qoyn mayso, waa habeenka xalaa u tegay wey. Marka waa ku jirnaayo, maxaan samaynaa wey? Laakiin waa idin bishaaranaya, culummadu waa noo waasiciyeen. Ha kaniif qofka wato bosteeyo waxay tiri waa kaniif, sax wey. Marka Allah idin barakeeye, diinteena waa hadda dii dhila. Bal fiiri xadiiskan keliya hadduu ooli lahaa oo la dhila musqulaha ha u jeedinin dhabarkiina, dee qofka soo saxroonaya, musqul buu soo galay, wuu xaaja hays, muxuu samayn? Diinteena waa diinul yusr, waa diin waasica, waa diin ballaaran. Markiiba faraj baa la furay oo waxaa luu leeyahay xadiiskaan noo sheegi doono. Aan u dheg raaricna marka xadiiskan. Okay, intaan xadiiskan gudbin, maxaan ka qaadanaa xadiiska? Aan ku celiyo mar labaad. Can Abi Ayub Alansaari radia Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi. Horta nabiga ma lagu saliyey? Weligaa intaad Nebi Maxamed maqashid ha noqon qof aana ku sallin. Mar walba idin sheegaa maxaa saa u leh, nabiga markaan maqalno magaciisa aynu ku sallino, ajri baan ka helaynaa. Maxaa yeelay nabiga oo lagu salliyo Ilah baa kugu sallinay. Ka war, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu. Haye, wakaas ayadda dhamaystirta. Marka nabiga aan ku sallo, markaan nabiga maqano magaciisa salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Nabigeena wuxuu yidhi, Maxamed ahaa ibnu Cabdillaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, waxau yidhi: idaa aataytum alghaa'ida, haddaad imaadaan meel aad ku xaajo gudanaysaan, falaa tastaqbiluu alqiblata, war qiblada ha qaabilina oo ha la qaabilina, bigaa'idin, saxaro ha la qaabilina, walaa bawlin, kaadina ha la qaabilina, walaa tastadbiruuha, hana u dhabar jeedinina, walaakin shariquu aw qaribuu, ama qoraxayso dhinaca qoraxda iyo dhinaca qorax udhacda, ama bari iyo galbeyd, dhinacaas labada jiha maaragtay la aada wey wixiina. Qaala wuxuu yidhi Abi Ayuub oo qiso qabsatay, wuxuu leeyay: faqadimnaa, waxaynu nimid Shaam baan soo galnay. Shaamna waad garanaysaan iyo Baytulmaqdis waxay kusoo jeedaan dhinaca Kacbada. Markaas waxaan la soo kulanay uu leeyahay, fawajadnaa, waxaynu la kulannay, maraaxida, suuli baan la soo kulannay oo qad buniyat, loo dhisay, naxwa alkacbati, dhinaca Kacbada waa loo soo dhisay. Meesha la yidhaha loo jeesan oo dhabarka yaan loo duwin ayba u dhisan tahay. Maxaan samaynaynaa?
Fananxarifu, waa maaragtay sarbeebaysan, waa xeelaysan oo kala leexanaynay. Wanastakfiru Allaha caza wajal, Ilahayna dembi dhaaf baan weydiisanayna wey. Ilahay tabaaraka watacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fattaquu Allaha ma stadactum. Ilahay tabaaraka watacaala caabuda inta awoodaan. Diinta waxaa lagu yidhi tuko, soon, salaad, haddana laguma dhihin inta awood Ilahay uga cabso. Ilahay tabaaraka watacaala diintuu noogu deeqay waa diin waasica. Ninkii isku adkeeya way ku adkaanaysa, ninkii isku adkeeyaay way ku adkaanaysa. Waa diin wax walboo lagaa reebay khayraa ku jiro. Hadda ka hor waa idiin sheegay, wax walboo jannada lagu galo, maxaa nidhi? Wax walboo jannada lagu galo waa free. Wax walboo jannada lagu galo waa free. Wax walboo naarta ku kaxayna waa waxaa weye waa lacag. Waagaas meela maqasheen? Wax walbo oo jannada ku kaxaynayo waa lacag la'aan, majaanan, free of charge. Wax walbo oo naarta ku kaxaynayana waa lacag. Waa idiin sheegay dhowr jeer. Haddaan kusii celino, haddii la salaad tukato ka hor, markaa salaad tukatidba lacag baa lagaa qaadaya, dhib badan bay ahaan lahayd. Haddii la dhihi lahaa ka warran markaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad Qur'aan akhrinaysidba lacag baad bixinaysaa, hal aayad markaa akhrisba Qur-aankii. Waxaasoo Ilahi wuxuu nooga dhigay majaanan si aan ajir iyo ujuur u shaqaysano. Aan usoo laabto hadalka. Marka diinteenaas waasica ah, qofkii isku adkeeya asaga leewaa isaa dhib ku qabo, kii kaga faa'iidaysta wanaaggana Ilaah uu fudud. Hadda waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed, maasha Allah, qurux badan, sunnadii baa ka muuqato, garkii baa ka muuqdo, qamiiskii baa ka muuqdo, mutashadid, waa adag yahay. Waxa waaye dad waxaa moodaa in asaga keliya jannada loogu bishaaray. Hadduu caawa arka xitaa wadaadkan oo shaati surwaal wato, wuxuu leeyahay: "O, war maxay tahay shaatiga surwaalka?" Waxay u tahay Sheekh Cuthaymiin baa wuxuu yidhi, dad baa waxay dhaheen, way weydiiyeenoo, waxaan caawa xoogaan halkaas kaga faa'iidaysto qamiiska. Horta waxaad ogaataan dharkuu Nebiga qabi jiray, shaati dharkii uu qabi jiray Abujahl waqtiga Nebiga iyo dharkuu Nebiga qabi jiray isku dhar bay ahaayeen. Waqtiga Abujahl dharka lagu labisan jiray ee dharkii lagu labisan jiray waqtigii Nebiga iyo Abujahl isku waqti bay ahaayeen. Qamiisku waa dhaqan dad ay leeyihiin gaar ah. Qamiisku waa shacairta Islaamka ay leedahay, laakiin diinteennu shaati baad xiran kartaa, qamiis baad xiran kartaa. Qamiiska heybad gooni uu leeyahay bilxaqiiqa oo aad u qurux badan oo aad u fiican. Lakin waxaan idiin sheegayaa qamiisku iyo waxyaalaha laisku adkeeyey iyo qofkiiba hadduu maarata wax yar uu asaga maarata dhowr beri iskugu aado salaadii salaatuleyl habeenka tukado, xoogaa Qur-aanka uu yara xifdiyey, afar kutubna iskugu aaday, garka Ilaahay uu yara waasiciyey, qamiiskana uu soo gaabsaday oo jilbaha hoostiisa dhigtay, waxaa weeye waa wuxuu iska dhigayaa lakad. Waxaas ma fiicno. Nabigaa lagu lahaa: "Lasta calayhim bimusaytir." Nabi Allow, adiga ma tihid lakad baa layidhi. In anta ilaa nadiir, adigu waxaa tahay digaa bas. Wamaa calayka ila albalaaq, adigu gaarsiiye keliya, wax kale ma tihid. Nabigaa la leeyahay: in calayka ila albalaaq, dantaadu waa ummadda gaarsii, daazet, wax kalaa samayn, adigu wax ma hanuunin kartid. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay tabaaraka wa tacaala asaga cidduu doona hanuuniyo, cidduu doonana gaalaysiiyo. Diintan waa diin Ilahay subxaana wa tacaala iska fudud oo aad u fudud, laakiin cidda isku adkaysa ee wax walba ka dhigta adayg. Waxaad garanaysaan Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga jaliilka ahaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu la soo tukado, saxaabadu nabigu la soo tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, magaalo kaluu imaan jiray, ummaddu tujin jiray. Salaadda markuu tukaday uu nabiga la soo tukado, wuxuu imaan jiray meeshaan dadkuu tujinayay. Nin reemiyi ah ayaa salaad ku daba xirtay, asagoo daalan oo safar ka yimid oo dhaankii soo dhaansaday ooba ay ka taaganta cishaa tuko iska seexo. Markaasu wuxuu u qabsaday suurad dheer oo iska ku macaansanayo, su u macaansanay u macaansanayay. Ninkan waa la dheeraad salaaddii, dhag waa ka goostay, waa u gembiyey jireen dhas. Wuxuu yidhi: "Saaxib, adig ku taalla, adiga imaamnimadaada iska wadu." Yidhi: "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum." Derbi isku aadiyey, Allahu akbar, qab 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 qab, waa soo baxay. Subxaanaka ya Ilaahi. Meeshan waa masaajidka, waa la sida yaqaanaa. Misaali hebel waa ka baxay salaadiyo, waa uu ka goostaa layidhi, waa munaafiq. Bal fiiri, waa xoogaa wax uu dadka maanta dhihi lahaayeen hebel ba haa, waa qof dee xoogaa calaamaad xun buu sifo wanaagsan aan wanaagsanayn buu ku sheegay saxaabiga jilka. Mucaad ibnu Jabal waa taqaanaan, kee waa ma taqaanaan? Mucaad ibnu Jabal waa saxaabigu Nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi innii la uxibuka." Nebi Maxamed aa dhahay: "Wallahi waa ku jeclahay." Bal eega, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Waa ku jeclahay." Ninkaas haddana kulooti lagu dhegi doonaa oo laleeyahay diinta ummadda ka ceyrin. Almuhim, ninkaas salaaddii buu ka goostay, wuu iska baxay, habeenkii wuu seexday. Warkii waa Soomaali mugta waxay tirahdaa: war wax ku sii, wax ku sii ma heshid, laakiin wax war iska adu free waa helaysaa wey. Qolo unba war u keentay, waxay war niyahow, xalay dee markaa salaada goosatay istaan baa lagugu dhuftayo, waa lagu shabaday. Markaasuu yidhi: "Maxaa la yidhi?" Waxaasaa lagu yidhi wey. Kulle anigu kuma celin kare. Waxay ahaataba, saxaabiga way qalad ka dhacay in la bumbuni ma ah. Ninkan saxaabiga asagoo dhag la qabtale buu nabigu u yimid oo caraysan, asagoo cararay ayuu nabigu u yimid. Nabi Allow, dhegeysiyo, maanta dacwaan ah.
Haye, maxaa dacwo ka tahay? Ninkan ku ag fadhiyan dacwo ka hataa farta ku goday. Markaasuu yidhi, haye, ninkan muxuu kaa sameeyey? Wuxuu yidhi, intuu kula soo tukado, uu salaada ka soo baxo, uu markuu noo imaado annakoo daalan oo hurdada la dhacdhacayno ayuu Qur-aanka nagu dheeraya. Nebiga intuu carooday uu isbedelay. Nebiga waxaa lihi weligii uma caroosan wax shakhsiyadiisa loo geysta. Intuu carooday ee uu isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi, afattaanun anta ya Mucaad? War muxaa tahay fidnawade, ma dadkaa diinta ka ceerinaysa? Saxaabigu wuu u jaray, waa uu khalkhalay. Nebi weliba waxaa nabigu wuxuu qof adaabta Ilahay uu baray oo dee Ilahay baa soo dirsaday. Nebigu intuu dhoola caddeeyey uu qoslay ayuu wuxuu ku yidhi, ina adeer, ninkii ka wada reemiga ah xanaaqsanaa, ina adeer, maxaa ku tukataa buu adi? Intuu soo gaabay wuxuu yidhi, wallaahi aan wax kale kuma tukadee, Ilaahay jannaan weydiistaa, naarna waan ka maangalaa buu yidhi. Nabiga intuu qoslo wuxuu ku yidhi, wanaxnu nudandinu xawlaha, annaku intaasaan ku wareegaynaa, annakuna Ilahay baan janna ku weydiisanaa, naarna waan ka maangalnaa. Mucaadna waa lacnaantay. Dagaal baa la gelaya markiiba, ninkii markiiba shahaadadu qaatay. Nebiga intuu Mucaad soo qabtay, nebigu wuxuu ahaa saxaabadiisa markuu canaanan, qofka markaad canaananaysid ood kalsooni ku qabtid waad canaan kartaa. Nebiga kalsooni buu ku qabay, qalbigiisa inuu nadiif yahay oo xumaan ku jirin buu ogaa. Nebiga intuu soo qabtay Mucaad wuxuu ku yidhi, Mucaadow, kaale, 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 haye, eeg buu yidhi oo fiiri ninkii aad wada doodayseen maanta meeshuu jira, ninkii oo shahiiday ooba shahaado qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisu keliya cid kaleba aysan dhaqin oo qof barakaysan oo soo baxay. Intuu qoslo wuxuu yidhi, Nebi Allow, sadaqa rasuulullahi, rasuulka Ilahi run buu sheegay, kadaba Mucaad, aniguna been baa, ninkaana run buu sheegay, nebigana run maaragtay been run buu sheegay, ninka beenlooga waa anigu yidhi. Marka waxaan ka wada hadalku ila dheeraanine, walaalayaal, ha la iska ilaaliyo mutashadidnimada, atacasub, adkaysiga. Ninkan Ilaahay gabadhaha xijaabka weliba ayadu way xijaabataa, indhasharar bay qaataa, xoogaa afar kitaab bay akhristay, kitaab masaajid bay ku xiran tahay. Gabdhihii caariyaadka ahaa ee iska yara barakaysanaa iskala weyn tahayba. Waxay leedahay, hebla nagata tana waa mid halowdayo kaasiyaatun, xadiiska la soo baxaysaa. Nacam walaashay, adi Ilahay buu ku siiyey, ha is adkaynin, ummadda u naxariiso, u dhimri, u qabooji. Falacalla waxaa laga yaabaa hadal wanaagsanoo tiraahid in Ilahay subxana wataala nolosha qofka annaga ku bedelo. Ilahay tabaaraka wa tacaala Fircoon oo rabbinimo sheegtay, Fircoon muxuu yidhi? Ana rabbukum alaclaa, aniga ah rabbiga adduunka ugu sarreeya. Haddana waxaa leeyahay, faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha, hadal wanaagsan ku dhaha oo u jilciya. Aan usoo laabta marka xadiiskii. Xadiiska waxaan ka qaadanaa marka walaalayaal, kow, waxaan ka qaadanaa faa'iida koowaad oon ka qaadan waxay tahay in nahyi ku soo arooray istiqbaalu qibla, inay qiblada la maarata la qaabilo, dhabarkana loo jeediyo xaaladda xaajada la gudanayo, markii xaajada la gudanayo, iyo in laga leexdo. Amar baa ku soo arooray can qiblada maaragtay fi tilka alxaal, xaaladaas. Waxaa kaloo soo aroortay inuu waxaan sharci yahay, nahyina yahay, nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, ummaddana waa wax caam ah oo aanan qof khaasa ku ahayn, lijamiici lumma ku yahay. Sidaasayna maaragtay asalka ay tahay wey, wax khaas qof khaasa ku ah ma laha wey. Xadiiskaas intaasaan oga dhaqaajinaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiiskaas waxaa jira xadiis ka soo horjeedo. Xadiiskaas waxaa jira xadiiskan ku xigo waa iska soo horjeedaan. Meesha waxaa lagu barayaa markaad cilmiga baratid laba xadiis oo iska soo horjeedo see la isku waafajiyaa. Waxa aad u sharaxo kutubtaa sharaxdo kuwa qaab waxaa jira loo dejiyo. Marka qaabkan caawa ka faa'idaysa insha Allah. Can Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khat عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال: رقيت يوما على بيت حفصة فرأيت النبي صلوات ربي وسلامه عليه يقضي حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة. البخاري ومسلم. عن عبد الله بن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال: رقيت يوما على بيت حفصة فرأيت النبي صلوات ربي وسلامه عليه يقضي حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة. البخاري ومسلم. Hadda waxaan soo sheegnay daqiiqada ka hor in uu nebiga ka nahiyey saxaabadiisa inaanan qiblada lala soo aadin, saxaro iyo wax la halmaalo, dhabarkan aan loo duwin. Isla xadiiska marka wuxuu leeyahay Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhuma. Cabdullahi ibni Cumar baa hadlayo. Horta Cabdullaahi waa kee? Cabdillaahi ibni Cumar waxaa weeye waa qof uu magaciisa ka caanbaxay aabihii. Wiilkan waxaa dhalay Abu Cabdiraxmaan baa lihi jiray, waxaa dhalay Cumar ibn Khataab wiilkiisa wey. Waa wiil dhalinyaro ah, laakiin diinta wuxuu ka mid ah ragga culummada ah oo diinta wax badan ka bartay, nebigana wax badan ka weelay. Hebel noqon fulaan oo kalena waa la sheegay ninku inuu yahay. Waxaa kaloo la sheegay Cabdullahi ibn Cumar inuu ahaa nin nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida culamada qaar xadiis meelaha qaarka lagu soo wariyo, nebigu wuxuu yidhi saxaabada dhex fadhiyo, Halkaa wax ka soo geli doono nin ka mid dadka ehlu jannada. Nin baa soo galay, kabaa gacanta ku sito, garkiisu uu qoyan yahay, biyo ka daadanayaan. Mar kale uu ku celiyey, halkaa wax ka soo geli doona ehlu janna ah. Saddex jeer markuu ninkaa nabiga sheegay, ninkii raacay ee ka daba baxay waxaa la yidhi Cabdullahi ibn Cumar buu ahaa, ee ku yidhi aniga aabahii baa ishaynee, niyahow bal habe saddex habeen kula seexo su usoo baaro ninkaan wuxuu ku mutaystay jannada. Marka Cabdullahi Cumar ninkaas qaaligu ahaa, aad u qiimaha badan, wiilka Cumar Khadaabna wuu ahaa wey. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Cabdullahi ibn Cumar dagaal buu ka haray, duulaamadii ka mid ahaa. Aabihii baa raadiyey, xagguu ka raadiyey, xagguu ka raadiyey, wiilkiisiba waay dagaalka markii la geli rabay. Markaas wuxuu ku yidhi, war Cabdullahi yaa arka? Sal Cabdullahi waa aroos baa layidhi. Wuu soo cararay. Waa meesha looga baahan yahay aabbaha inuu ilmihiisa khayrka ku waaneeyo. Intuu soo cararay wuxuu u yimid wiilkiisii oo dee iska baashaalayo, maar iska barakaysan. Markaasuu soo bax horyaa, soo bax. Markuu soo baxo ku yidhi, hee, maxaa kugu dhacay? Maxaa dagaalkii ragga uga harto? Maxaa kaa qaldan baa layidhi. Aab wuxuu yidhi, beena lama sheegi kara, dee runtaa laiskugu bartay. Aab wuxuu yidhi, wallahi gabadhaana quruxda badanoo qalanjadan baa i weerarisay ooma wax badan ilowsiisu dhah, inaan ayadoo la ciyaarayo farakacyaar iyo waxyaalo badan bay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hadda hala fur, hadda fur, hadda fur buu yidhi, gabadha tan iska fur. Meeshuuna ku furay. Waxaa laga inaa naxdaan markaan dhaho meeshuu ku furay, see ku dhici kartaa? Aabbaha ilmaha uu dhalay marka keliya u bannaan tahay waxa weeye, aabbaha ilmaha dhalay marka keliya ee u bannaan tahay waxa weye gabadha uu ama gabadha uu guursanay wiilkiisa, ama gabadha in aabbaheed uu dhihi kara aabba ninkaa iska fur, markuu ninka liito, diintiisu ay liidato, ama waxa lagu tuhmayo oo khayrkiisa qofka khayrka ka reebayo. Meeshaasuu ku yidhi aabba gabadhan fur, meeshuuna ku furay. Waadna garanaysaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu Ismaaciil qisada macruufka ee albaabka guriga ka bedel, ayadoo waad garanaysaa. Marka mararka qaarkood dumarka hadday noqdaan lakad qofka khayrka ka reebayo, cibaadada ka nusqaaminayo, in laga tagi karo inay bannaan tahay ka qaadana. Marka ninkaasu ahaa wey, sheekadiisa waa dheer tahay, mar raba inaan ku talax tago. Saxaabigaasa wuxuu leeyahay, raqiitu waxaan koray, raqiitu waxaan fuulay, yowman maalin baa waxaan fuulay, calaa beyti Xafsata, gurigii Xafsaan fuulay. Xafsa waa tuma? Waa gabadha Cumar Khadaab walaashiis waa. Yaa qaba? Nabigaa qaba calayhi salaatu wasalaam. Guriga Xafsaan waxaan fuulo leeyahay maalin marka kor qaybta kore ama howl buu ka qabanaya, Allahu aclam, anigaa fuuluu leeyahay. Waad ogtahay markii guriga la fuulo waxaad arkaysaa wixii ka hooseeya o dhan. Qofka markuu meel sare fuulo wuxuu indhihiisa ku dhacayaan wixii ka hooseeya o dhan buu arkayaa wey. Fara'aytu waxay indhahayga qabteen, ama fara'aytu waxaan arkay, annabiya Nebi Maxamed baan arkay, yaqdii xaajatahu xaajadiisa gudanayo, mustaqbila Shaami, Shaam soo qaabilay, mustadbira alkacba, dhabarkana u duway Kacbadii. Waa wareey. War hadda maxaa niri daqiiqada kor? Waxaa niri Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa inaan qiblada lala aadin, dhabarka loo jeedin, inaan maaragtay Kacbada iyo halkaas la aadin. Halkaasna aan ka faa'iisto Cabdullaahi Cumarkaas, maadaama ay xadiista baranaysaan caawa waxaan idinkugu faa'iideynaya, idinkugu daraya kale. Waxaa jirta afar cabaad maaragtay cabaadala la yidhaahdo oo Cabdallayaal fara badan wey. Cabdullahi ibni Cumar kow meel ku qoro, Cabdullahi Cumar Khadaab, Cabdullahi Cumar daa maqashid, Cabdullahi aad maqashid, Cabdullahi ibn Cumar Khadaab weeyaan, iyo Cabdullahi ibn Camr Caas, iyo Cabdullahi ibn Cabbaas, iyo Cabdullahi ibnu Zubayr radia Allahu tacala canhum. Afartaana maskaxda ku hadaa Cabdalla, Cabdalla afarta oo inta badan soo warisa waa. Marka fara'aytu nabiya, waxaa arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaqdii gudanaayo, xaajatahu xaajadiisa gudanaayo, mustaqbil Ashaami, Shaam soo qaabilay. Oo waxaan soo qaadanay inaana Shaam wax lala soo aadin dhinacaas iyo Bayt Almaqdis. Mustadbir alkacba, Kacbadana u dhabarduway. Okay, see la isku waafajinayaa xadiiska hore iyo kan? Qaabkee isku waafajin karnaa? Marka culamada ilahi khayr soo horta ikhtalafa alculamaa, way isku khilaafeen xadiiskan, labada xadiis isku khilaafeen xukm istiqbaal alqibla iyo dhabarjeedinta fi qadaa alxaaja, aad bay isku khilaafeen, qaarba wax bay ku tageen, laakiin waxaa la isku waafajiyey si wanaagsan. Waxaa la yidhi haddii uu qofka ku xaaja gudanayo meel xeendaab leh, meeshuu ku qabaysanayo, meeshuu ku xaaja gudanayo, meeshuu wax ku samaynayo way daboolan tahay, way xiran tahay, way dhisan tahay, qofkaasi ama dhabarkaa u duwo qiblada ama weji wajha u istaago, waxbana kuma jabna oo way u bannaan tahay. Haddii uu suuli ku jiro, leanna suuligu wuxuu leeyahay wax qarinayo, hadduu ku dhex jiro waxbana kuma jabna. Tusaale kale, markaad salaad tukanaysa, Allahu akbar dhahaysa, maxaad dhigataa? Sutra, soo maa? Wixii ku hormaraya dhibba waa maya. Markaad salaad tukanaysid waxaad dhigataa sutra. Ragga iyo dumarka qofku waxaa fiican inuu sutra dhigto si waxa hormarayo aanan waxbana ugu jabnayn.
Maadaama qofkii uu ku dhex jiro meel qarinayso ee daboolayso, waxay culummada dhaheen qofkaas hadduu dhabarka u duwo iyo haddii uu usoo jeedo waxbana kuma jabno. Waxay tusaale soo qaateen nebiga markaan wuxuu ku dhex jiraa ninkaan meel karow ka arkay, nebigana wuxuu ku dhex jiraa meel dhisan buu ku dhex jiraa. Marka taas waxay leeyihin dhib kuma jabno. Laakiin haddii meel bannaan ah oo geed uuna kaa xigin oo duura oo howd ah aad ku xaajo gudanaysid, iska ilaali, iska ilaali inaad dhabarka u duudid qiblada. Waxa weeyaan ama qiblada soo qaabishid waa kaa xaaraan oo nahyi baa kusoo aroray. War mayla socotaan si wanaagsan? Taas waa cadcaddaha umalaya. Marka labada xadiis saasaa la isku waafajiyey wey. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: raqiitu waxaan fuulay yowman maalin baan waxaan fuulay calaa beyti Xafsata, walaashay Xafsa gurigeeda baan kor u fuulay, qaybta saqaf koraan fuulay. Fara'aytu waxaan indhahayga ku dhufteen annabiya nebigaan arkay yaqdii gudanaayo xaajatahu xaajadiisa mustaqbila ashaami, dhinacaya Shaam soo qaabilayo qiblada usoo jeestay, mustadbira alkacbati, kacbadana dhabarka u duwaan arkuu yidhi. Marka warkaas waa cadcadya soo maa? Haye, maxaynu ka qaadanaynaa xadiiskan weeye walaalayaal? Waxaynu ka qaadanaynaa faa'iidada koowaad ee xadiiska aan kala baxayna waxay tahay ee ugu horrayso, kow, inay bannaan tahay in qiblada dhabarka loo duwi karo kacbada cinda qadaa'i alxaaja. Oo weli waxay dhaheen taasin waxay ku bannaan tahay fil meesha dhisan, filbunyaan, meelaha dhisan bay ku bannaan tahay wey. Sidoo kalena istiqbaal Bayt Almaqdis in lasoo qaabili karo cinda qadaa'i alxaajati khilaafan liman kariha. Kuwa dad baa jira waqti Bayt Almaqdis ayadana maaragtay dhabarka looma duwi karo in lagu khilaafayo, ayaduna lasoo qaabilsiin karo qofku hadduu suuli ku dhex jiro. Waxaan idhahdaayay waxbana kuma jab, laakiin faraa ii taagan, way la socotaan, far baa ii taagan. Maxaan ka wadaa far baa ii taagan? Haddaad guri dhisanaysid, haddii aad guri dhisanaysid, Soomaaliya guriga ka dhisane, ka fakir maskaxdaada, imaankaada kaga fakir, ama meel kale ka dhiso, inaadan qiblada dhabarka aan hala hagaajiyo, inaadan qiblada loo jeesan, dhabarka loo duwin, si dadab ah inay suuliga loo dhiso. Jaanis aa haystaa, adaa awoodda iska leh. Laakiin guryahan aan hadda anigu gurigaan degan, anigu waxbana kama ogi, qaxooti socdaan ahay, guri baan iska meeshaan ka helay, iska kiraystay, ama dowladda ama ha kiraystay, aad si kastaba kugu soo galee. Waxa weeyaan guri dhisan oo nidaamsan baa timid, mana burburi karaysid. Laakiin beri ka maalin haddaad guri dhisanaysid, jaanis waxaa u haystaa inaad gurigaaga maamushid ood qaybtii aad dhabarka u duwi lahayd inaad ka bedeshid si fiican, soo maa? Marka warka waa cadyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo wey, Allah idin dhowro. Waan garanay labadaas qodob oo muhiimka ah baan ka faa'iidna wey. Xadiiskeenna 14aad aan usoo laabanaynaa. Anas ibn Malik, Anas uma baahno inaan sharaxo wey, waa soo maqasheen. Can Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu annahu qaal: kana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu ana wagulaamu naxwa, waa gartay, ana wagulaamu naxwa idaawatan min maa'in wacanazatan fayastanjii bilmaa'i. Albukhaari wa Muslim. Can Anas bn Malik radi Allahu tacala canhu annahu qaal: kana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu ana wagulaamu naxwi idaawatan min maa'in wacanazatan fayastanjii bilmaa'i. Anas ibn Malik wuxuu leeyahay nabigeena Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh waxa uu yidhi, maya, Anas Malik wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yadkhulu lkhalaa'a, mid gala suuliga ama musqusha ama xamaamka ama kiniifkii, waxaad tiraahidba mid galu ahaa. Fa axmilu waxaan u qaadi jiray, oo khaadimka nebiga u khidmayu ahaa, fa axmilu waxaan u qaadi jiray ana aniga oo wuxuu ka wada Anas ah iyo wa ghulaamu naxwi, wiil ila jinkayga ah, waxaan u qaadi jirnay idaawatan min maa'in, ubadda ama weelka biyaha uu nabiga salawaatu rabbi wasalam aleyh ka weysaysto. Iyo waxaan kaloo u qaadi jirnay wacanazatan iyo usha, waxaan u qaadi jirnay ubadda, jalmadka, waxaaso dhan baa lagu magacaabaa. Iyo oo maaragtay wacanazatan iyo ul, usha nabigaan qaadi jirnay. Fayastaji bilmaai, nabiga markaas wuxuu ku istijoon jiray bilmaa'i, biyaha. Waana soo sharaxnay dii biyaha la waayo waxa bedelayo inay yihiin maaragtay Haddii biyaha la waayo bedelkooda waxaa gelayo istijmaar, dhagax inuu qofka isticmaalo. Waxaa gelayo almaa walistijmaar oo ayakana kuu bannaan, iyo awraaqdii oo waraaqihii inay ku bannaan yihiin wey. Waa tahay, ani iyo wiil maaragtay dhalinyaro ah ayaa maaragtay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u khidmayn jiru leeyahay. Marka wiilkaas iyo aniga u khidmayn jiru leeyahay, marka waxaan qaadi jirnay leeyahay ubadda biyaha iyo usha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay ku istijoonayo. Marka khidmada nabigana inay qaalitan aan ka fahmina. Anas ibn Malik radia Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Nebi Maxamed wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calaa ka raal noqde, nabiga naxariista nabadgelisa haatan dheh, yadkhulu mid galo alkhalaa'a suuliga, fa axmilu waxaan u qaadi jiray ana aniga oo Anasahu ka wadaaye iyo wa ghulaamu naxwi iyo wiil jinka ah ubadda nabigaan qaadi jiray oo min maa'in biyaha ugu qaadi jiray wa canazatan ushiisa, fayastanjii bilmaa'i, nabigana wuxuu ku istijoon jiray bilmaa'i biyaha wey. Xarbatu sagiira wuxuuna ku sheegay ulbuu usha yartuu ku tilmaamay in laga wado canazada. Waa gartay. Maxaynu ka fahmayna xadiiskan marka? Maada nastafiid min hada alxadiid? Maxaynu ka qaadanaa xadiiskan? Kow, xadiiskan waxaynu kala baxaynaa walaalayaal in qofka markii Soomaaliya haddii inuu qofka ku tashto, qofka inuu ku tashto uu maskaxda imaan ku hayo hadduu suuli gelayo inuu biyihii diyaarsado. Hadda meel warshadaa imaaday, iskuul baa timid, meelaa ka shaqaysaa, ha iska gelin suuliga marka hore, caagad raaso, wax uu ku dadaal adi aad awoodda u leh. Marka inay meeshaas qofka uu diyaar garoobo, nabiga markuu suuli gelayo biyihiisii wuxuu sii qaadi. Laakiin haddii meesha biyo laga waayo, waxaan ka wada caagad laga waayo, ukhtii fillah wa akhii fi alcaqiida, walaalkayga iyo walaashayda, waxaan leeyahay waraaqaha waa soo sheegnay in la isku dahiri karo, ay ku bannaan tahay waraaqahan. Qofka hadduu markaas biyaha heli karo, biyaha fadli badan, laakiin lama hayo biyaha, kuwaana way ku fiican yihiin wey, wayna waadna ku tukan karaysaa wey. Waa soo sheegnay, si fiican ku laaban mayno. Marka inuu qofka u diyaar garoobo, diyaar garoob inuu sameeyo yaan ka fahmaynaa. Waxaan kaloo ka fahmaynaa in dhalinyarada in loo khidmayn karo qofka weyn ee la ixtiraamka leh, in haddii aad aragto nin shiikha oo loo kaba qaadayo oo biyaha loo qaadayo oo waxaan inay bannaanta waxbana ku jabnayn aysan ahayn, laakiin qofku waxaa fiican inuu asaga isku filnaado oo asaga iscaawiyaa fiican. Weligaa bini aadan inaad icaawi tiraahid waa laga fiican yahay. Marka waxaan ka qaadanaynaa in ilmaha yarka u khidmayn karaan qofka weyn, nebigana loo qaadi jiray ushiisii, maxaan idhahdaa, jalmadkiisii, intaba in loo qaadi jiray ayaynu ka fahmaynaa xadiiskaas. Intaasaan ka qaadanaynaa. Waxaynu kaloo xadiiskan si fiican oga qaadanaa walaalayaal inay bannaan tahay inuu qofka ku gaabsado cala almaa'i fi listinja, markuu biyaha keliya inuu ku gaabsado. Inay sii bannaan tahayse inay afdal tahay inuu ku gaabsado maaragtay biyaha iyo dhagaxa in labada isku darsan karo. Haddii markaas la waayo meel aysan biyo ka jirin inuu dhagaxa, haddii uu jamciyana inay afdal tahay ayaynu ka qaadanaynaa. Waxaynu kaloo kala baxaynaa inuu qofka diyaar garoobo saada soo sheegay. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa inuu qofka xifdiyo, inuu qofka qof kale iska xifdiyo, oo ushaa nabiga loo wataali, nabiga usha loo wado nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada u wadi jireen, markuu nabiga doonaayo inuu meel ku saxaroodo ama maarata ku kaadsho, ul buu dhigan, ushaas maraa lagu xiri jiray si uu iskaga ilaaliyo qofka kale uusan u arkin, uu qofka isku ilaaliyo iyo qofka inuu isticmaali karo dhalinyarada, oo ayadana qodobka ugu maarata dambeeya ay tahay. Halkaas waxaan kaga baxnay xadiiskii 14aad. Caawa baabka waa dhameyna insha Allahu tacaala. Waxa inoo hara waa laba xadiis oo keliya. Waxaynu ugu soo gudubnay can Abi Qataadata. Waa gartay, waxaan usoo gudbaynaa Qataada, saxaabiga la yihahdo, radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raal noqde. Ayaan usoo gudbaynaa biidn illahi jala jalaaluhu wacama nawaaluh. Waa tahay, kadibna baabu siwaak baana waxay, laakiin baabu siwaak caawa isku tataaban mayna wey. وعن أبي قتادة بن ربيعي الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلوات ربي وسلامه عليه قال: لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول، ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. أبي قتادة وكما waxaan soo sheegnay saxaabi weyn inaan xoogaa bidhaamino ayaan ballanteennu ay tahay wey. Saxaabigan jaliilka Abi Qataada la yidhaahdo horta waa saxaabi maaragtay ragga aad iyo aadka maaragtay dagaalyahanka ahaa, dagaalkii Uxud iyo Khandaq intuba uu ka qayb galay. Waxaa la sheegay inuu ku dhintay magaalada Madiina Sanada markay ahayd 54-tii waxaa la sheegaa inuu ku dhintay Kuufa. Sanadu markay ahayd waa lagu dood baa la geliyaa, laakiin nin wuxuu ahaa aad iyo aad u xeelada badan. Isagu taariikhdiis waa iska muujis baan uga dhaqaajinayna. Waa tahay, halkaasaan kaga gudbaynaa Abi Qataada. Can Abi Qataada Alxaarith bin Rabiici Alansaari radi Allahu tacala canhu ana nabiy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qaal: laa yumsikana axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuulu walaa yatamasaxu min alkhalaa'i biyamiinihi walaa yatanafas fi linaa'i. Muttafaqun caleyh. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskan isku maaragtay ayakaa saxiix yeelo wey. Abi Qataada waxa uu leeyahay, nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh waxa uu yidhi: laa yumsikanna, yuusan ku qabanin, axadukum axadkiin, dakarahu, dakarkiisa ama xibinkiisa taranka ah yuusan ku qabanin, biyamiinihi, gacantiisa midig, markii wahuwa yabuulu, markuu kaadshayo ama saxarada, yuusan gacanta midig ku dhaqin baa halkaas laga qaadanaya, ama uusan ku qabanin. Culamo badan baa halkaa waxay kala baxeen fiqi fara badan in gacanta midig xurmad maarata gaara leedahay, qofka inuusan gacantiisa midig xubinkiisa taranka ama gabar ama wuxuu ahaadaba inuusan ku dhaqin ayaa halkaas ka qaadan, ama uusan ku qabanin wey. Laa yumsikanna, yuusan ku qabanin, axadukum axadkiin hee dakarahu, maarata xubinka taranka ah, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, wahuwa yabuulu, markuu kaadshayo yuusan kaga dhaqin, walaa yatamasax. Marka tanaa sii sharxayso, yuusan ku qaban bay kii hore, laakiin kanaaba sii balbalaaranayo. Walaa yatamasax, yuusan ku tirtirin, min alkhalaa'i, meesha wax ka soo baxeen, biyamiinihi, gacantiisa midig wey. Tan yuu ku qaban bay ahayd. Laa yumsikanna, yuusan ku qaban, axadukum axadkii, dakarahu, farjigiisa yuusan ku qabanin, biyamiinihi, gacantiisa, wahuwa yabuulu, isagoo kaadshayo, walaa yatamasax, yuusan ku tirtirin oo ku masixin, min alkhalaa'i, meesha wax ka soo baxayo najaasada, biyamiinihi, gacantiisa midig, walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka markuu biyaha ku cabayo. Dad waxaa jira markay weliba hooyooyinka oga digaya, hooyooyinka Soomaalida qaarkood markay ilmahooda shaah siinayaan, waxaa laga ama waxay ku arkaan inay u dhahaan waa diintanada ma banaano inuu weelka wax lagu afuufo. Ama dad waxaa jira markay shaah cabayaan oo kale labeentoo kale iska dhaho, iska fuufiyo, iska maaragtay afuufo. Islaamku waa uu nahiyey wey. Waa tahay, marka xubinka taranka yaana gacanta midig lagu qabanin markii la kaadshayo. Ee qaar waxay dhahan waa raggaa laga wada. Si kastaba haatee anigu si guud baan ugu dulmaraynaa. Walaa yatamasax, yuusan ku masixin, min alkhalaa'i. Maxaan idhahdaaye, khalaagan wuxuu usoo qaadanayaa, wuxuu ka wadaa marka kan ay min makaan maaragtay wax ka soo baxayaan wey. Biyamiinihi, gacantiisa ku dhaqin, walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fi linaa'i, weelkii. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa maaragtay. Nahyigaana culamada isku khilaafeen, ma nahyu tanziih maaratay see waay nahyigan, ma nahyu taxriim ama mid karaahiye ah? Aduu qaar waxay dhahen karaahiye wey, qaarna waxay dhahen waa taxriim. Si kastaba ahaatee, maxaynu ka qaadanaynaa marka xadiiskan? Maada nastafiid min hada alxadiis? Xadiiskan waxaan ka qaadanaya, walaalkay iyo walaashay daawanaysoy, kow, in dakarka aanan gacanta midigta lagu qaban xaalal bowl, xaaladda bowlka marka lagu jiro, iyo istinjaha inaan lagu gacanta lagu meynin, iyo inaan lagu neefsanin markii weelka biyaha ee lagu cabayo, iyo in laga fogaado waxyaalaha xunxun ee qadarka maaragtay inuu qofku ka fogaado, iyo sidoo kale in ay sharaf leedahay gacanta midigta, ay ka fadli badan tahay gacanta bidix, gacanta midig inay ka sharaf badan tahay, ka xurmo badan tahay ee gacanta bidixda wey, iyo in lagu dadaalo nadaafada si caam ah, iyo in waxa dhan ay wax mashruuc yihiin oo amar uu yahay, faa'iido fara badanna ay ku dheehan tahay. Toddobadaas qodob baa meeshaasna laga qaadanaya wey. Halkaas culummada qaar la weydiiyey, weliba dhalinyarada dee su-aalaha iska qaar iska weydiiyaan, ay dhahaan xubinka taranka saa mu ku samayn karnaa? Waxaas oo dhan culamada halkaan rag baa kala baxay. Hadda kitaabka aan haysto ma sii qoray, laakiin ragga shuraaxda wax badan bay ka bixiyaan. Xubinka taranka qofka inuu afkaas iyo meelahaas khayrka badan inuu isticmaalo waa wax maaragtay ee culamada ayakan ay dhahaan waa nahyi bay kasoo aroray dhahaan. Si kastaba ahaatee, xadiiska waxaan usii taxaabayaa 16aad wey. Can Cabdillahi bni Cabaas radi Allahu tacala canhuma qaala: mara nabiyu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi biqabrayni faqaal: inahumaa layucadabaani wama yucadabaani bikabiirin, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albawli, waama alaakharu fakana yamshi binnamiima, faakhada jariidatan radbatan fashaqaaha nisfayni fagaraza fi kuli qabrin waaxidatan, faqaaluu: ya rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Lima facalta hada? Qaala lacalahu yukhafif canhuma maa lam yabasa. Waa tahay. Inahumaa layucadabaani wma yucadabaani fi kabiirin, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albawli, waama alaakhar fakana yamshi binamiima, faakhada jariidatan radbatan fashaqaha nisfayni fagaraza fi kuli qabrin waaxidatan. Faqaaluu ya rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, lima facalta hada? Qaala lacalahu yukhafifu canhuma maa lam yaybasa. Waa tahay. Albukhaari wa Muslim. Cabdillaahi ibni Cabaas waa taqaanaan, waa mufasirkii weynaa ee nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ugu duceeyey Qur-aankan. Waa saxaabigii jaliilka ahaa ee nebigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Qur-aankan dee siduu usoo dego tafsiirkiisii oo dhan uu ku ammaanay. Waa ninkii Cumar Khadaab intuu soo baxay suurat Idaa Jaa dadka markii ay uu weydiiyey war maxaa laga wada macnaheeda, si fiican u bandhigay. Goley taariikh sana ku dheeraan maan. Xadiiskan waa xadiis aad u naxdin badan. Waxaan u aamusay xitaa markaan akrinaya xoogaa xadiiska bisaraaxa laba kelima oo aad maarata iiga taabta meesha ku jira. Almuhim, xadiiskan macno badan buu ku dhisan yahay, waana xadiiska noogu dambeeya caawa. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: mara nabiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nabigeenna wuxuu soo maray biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: inahumaa layucadabaani, labadan qabri. Nabiga isagoo socdo ayuu wuxuu soo maray laba qabri. Inahumaa, labadan qabri, layucadabaani, waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani, loo cadaabi maayo, fii kabiirin, wax weyn loo cadaabi maayo. Riwaayad kale bal hiya kabiiru nabiga leeyahy salawatu rabbi wasalaamu calayh. Amaa axaduhumaa, axadkood miyaa, fakaana wuxuu ahaa laa yastatiru min albawli, midaan iska hufin, iska hagaajinin, iska ilaalinin, min albawli, kaadida. Wayna dhacda dhalinyarada weliba khaasatan, qof baa istaag iskaga kaadsho, iska dhaqaaqayo asagoona wax badan iska hagaajinin. Istaagga ma lagu kaadin karaa? Baab kale waaye. Nacam, way bannaan tahay marka xaalada daari iyo xaalada lagu jiro, waxbana kuma jabna. Hadaa aragta qof istaag kaadshayo, waxbana kuma jabna. Wayna dhacday waqtiga nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka inaan gala baabkaas ma doonaayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in uu nabiga leeyahay alayhi salaatu wasalaam labadan qof oo la cadaabayo, midka koobaad wuxuu ahaa qof aanan iska ilaalinin, iska hagaajinin min albawli, kaadida. Waa ko wax yar weeye, laakiin wax weyn ku noqonaya. Qofka suuliguu gelaya, special waxaa laga inuu si fudud, si dhaqsa dhaqsa usoo baxo, wixii oo ka daadanayo, wixii oo maarata aanan si wanaagsan uusan iskaga hagaajinin wey. Qofka waxaa loo baahaya markuu suuliga galo inuu waqtigiisa qaato, tartiib iska nadiifiyo. Waxaa weye ina dahaaradu Ilahay wuxuu jecel, Allah yuxibu tawaabiin yuxibu dahiriin wey. Dadka dahaarada qabo, tawaabiinta Ilahay wuu jecel yahay, bal ree Quba maaragtay lagu ammaanay wey. Dahaaraduna waa muhiim walaalayaal, waana si fiican baan ooga hadalnay, inaan ku talax tago ma doonayo waay. Inahumaa, labadan qabar, labadan qabri dheh, layucadabaani, waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaan, loo cadaabi maayo dadka qabuuraha ku jira, wax kale loo cadaabi maayo, fii kabiir, wax weyn oo hadda la dhihi karo way ku mutaysteen ma aha. Ama axaduhumaa, axadkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midaana iska hagaajinin, min albawli, kaadida dheh. Midka kalena fa kaana wuxuu ahaa yamshi binnamiima. Subxaan Allah. Fa kaana, mid kale wuxuu ahaa yamshi, mid uu dhaqaajiyo, binnamiima. Allahu akbar. Alla badana, alla badana, dad fara badanoo haddana daawanaya badana eraygan inay aada u isticmaalaan. Dad waxaa jiro si fudud u kala warqaado ummadda. Hebele waxay ku tiri, hebele waxay ku tiri, hebele maanta dhan hebel iyo hebele waa mawduuc ka hadduuba qofkaas qof wax ka sheeginba oo labada qof u kala qaadinba, balaaya kusoo degaysa wey. Ilahay aynu ka cabsanno, Ilahay aynu ka cabsanno. Dadka aan u kala warqaadayno, weliba xumaha loogu kala warqaadayo, wax xun wey, waa lagu cadaab galaa. Nebi Maxamed baa socdan uu safar waddo dhan uu marayay u istaagay oo yidhi qofkaana wuxuu qabrigan loo cadaabayo. Nabigu waa loo waxyooday, waa loo waxyooday. Waxaa qabrigan loo cadaabayo waxaa weeyaan kaadidu iska ilaa hagaajin wey, iyo heble saan bay ku hebel saan bay ku yidhi. Dadku hadda waagi hore waxaa dhihi jiray dumarkaa ku badan, hadda rag badan baa kusoo biiray doonta gabdhaha la soo raacay qaarkood. Marka rag badan waxaa arkaysa hadda waxaasba ka shaqeeya oo maanta dhan hebel wuxuu ku yidhi iyo hebel waxay ku tiriba ay macaa cashar ka dhigteen. Ogaada, waa lagu naar galaa. Hebele waxay tiri, hebel wuxuu yidhi. Bal waxaa la rabaa qofka walaalka markuu wax kuu sheego oo wax kusoo gaarsiiyo, wixiina xun yihin inaaba qarisidba, inaad u kala warqaadid iska daaya, inaad labada qof xitaa waa meeshay bannaanta. Beenta bannaan wey, beenta bannaan waxa weye laba qof oo qalbigoodii kala taagnaa ee mashriq iyo maqrib kala jiray inaad xitaa been kuwa sasabtid, laakiin inaad si kala fogeysid.
Laba walaalo ah inaad telefon tiraahid hebel lahaa wuxuu ku tiri maantana balaayo kugu dhici weyse, ma maqlaysa hebel waxay tiri. Waxaa nin baa ii sheegayo hadal qosol badan, wuxuu yidhi asoo dacayadanaya gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu yidhi sida markii la dhahay hebla waxay tiri wax walba soo dhigaysaa, haye haye, waxaa moodaa in dee bishaara loo sheegay. Hebla maanta waxay tiri maqashay, qofkii waxaa dhaguhu taagayaa wey, labada dhagood buu hey ka siinaysaa wey. Marka khayr Allah siiyo gabdhihii, laakiin hadda rag baa kusoo biiray, liiska waa lala soo galay, rag waxaa la arkay ayakuna camalkaas ka shaqeeya wey. Almuhiim, ama nin ahow ama haweeney ahow, waxay ahaydba waxaan waa lagu naargalaa wey. Ilaah uga cabso, ummadda ha u kala warqaadin, bal isku day inaad maarata ummadda wanaag u kala qaadid. Ogsoonowna carabkan aad ku hadlaysid waa ku daba socdaa, laba malag ayinta ku saaran, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kuma hadashid ilaa laba malag ba kaa qorayso. Marka walciyaadu billah, ilah baan magan oga nahay, ilah odan kaa magan inaan bin aadan isku dirno, dhaqana nooma aha, ilahayna hadda hana noo baro, ilahay baan maarata magan oga nahay. Waa tahay nabiga markuu labadaas arkay muxuu sameeyey? Nabigu bal fiiri raxmadiisa, markuu labadii qabri oo la cadaabaya arkay, nabiga aad buu uga jarracyooday, uu ka gubtay. Fa akhada wuxuu soo qabsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam jariidatan, laan timireed baa la yihahda, laan timireed buu soo qabtay, radbatan ee qoyan. Markaasuu weliba fashaqaaha waa u kala jeexay oo saa u kala jaray, nisfayni laba u kala dhambalay. Faqaraza wuxuu ka muday, uu ka tallaalay, ku tallaalay fii kulli qabrin, qabri walbo, waaxidatan mid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmadiisa markuu arkay qabuurahan la cadaabayo, wuu u damqaday, wuu u walwalay. Markaasuu soo baxay oo laan buu soo qabtay, laantii qoyanayd oo weliba laan timireed bay qaar yaraadaan. Markaasuu laantii kala jeexay, saa u kala jebiyey, markaasuu qaybna uu kala jebiyey ama kala jeexay waxay tirahaydba, labadii qabri buu saa uga kala taagay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii baa su'aal weydiiyey, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayo, lima facalta haada, maxaa saa u samaysay? Waad noo sheegtay qabriga kan waa la cadaabayaa, laakiin lima facalta hada, maxaa sidatan u samaysay? Lacalahu waxaa nabiga hada wuxuu lacalahu waxaa laga yaabaa buu yidhi, fiiri, maadaama aan nebi ilaahay ahay, waxaa laga yaabaa in lacalahu yukhafif canhuma, in labadooda ilaahay ugu khafiifiyo, maadaama laantaan aan u saaray xad intii hee lam yay bas intaysan ka qalalin, intaysan ka qalalin ee laantaan qoyo ay qoyan tahay, inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu naxariistaa intay qoyan tahay, laantaan laga taagay ilaa intay ka qalilo maarata aysan noqonin mid angegan, in ilaahay jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu ugu naxariistaa laga yaabaa. Saasuu nabiga ummadda uga fakerayay oo u walwalayay ee murugtiisii iyo walwalkiisii iyo walbahaarkiisa uu ahaa dadku say naar uga badbaadaan, jannana ku helaan. Bal eeg nabigeena raxmadiisa walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddu ilah usoo diray, laba qabroo la cadaabayo arkay, loona cadaabayo isku dirdir, hebel wuxuu yidhi iyo hebel waxay tiri, iyo mid aana kaadi iska duwin. Weliba khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhalinyarada ay daawanayso, waxaan kula talinayaa bliis isku day markaad suuliga geshid in aad xoogaa ku xasid. Dadkii hore, Soomaalida hore, ilahay noo barakeeye, horta waxaad ogaataan dadba dadka ka dambeeya waa ka shar badan yihiin. Dadkii hore waxaa dhaqan u ahayd odayaasha hore, mataqaanaa, kole inta xasto xasto, waxaa dhaqan u ahayd odayaasha hore dhagax bay taqaan jireen, dhagax. Kole hadda waxaas waa ka badbays, anigu hadda dhihi maa dhagaxyo qaatee. Waxay samayn jireen markay kaadshaan intay dhagax qaataan macawiista dhagax hoosta gashtaan maantana warwareegi jireen, bal amay dhibic kaasoo dhacdaa, saasay u taxadiri jireen. Waxay ka wadaan, waxay ka cararayaan cilmi xitaa ma lahayn, wallahi cilmi badan ma inay kaadida dhibkaas ilada maysan ogsoonayn. Haddana waxaa laga dhalinyaro ah inuu meesha uu fadhiisan karo inuu istaag isaga kaadiyo, uuba kaadida isku hadlayo. Way wareegi jireen ragga hore. Marka saasaa loo baa qofka inuu nasto tartiib, waxaan iska huf, waxaan salaadaadii bay hadlaynaysaa, waa lagu cadaab tagaa. Qodobka labaadna walaalayaal waa inuu qofka inuu yahay qof namaam ah oo ummadda isku diro. Ilahay baan kugu dhaariya, markaa laba qof oo walaala oo muslimiina aad xumaan u kala qaadid, maxaa faa'iidaysa horta? Haddii la weydiiyo muxuu faa'iidaya, wuxuu faa'iidaya male, waa khasaare wey. Wax uu ka faa'iiday, hebel wuxuu ku yidhi, hebel wuxuu ku tiri. Bal waxaa la sheegay dadka wanaagsanaa markii wax loo sheego oo la xanto oo wax laga sheego, inuu ahaa baan filay Xasan Albasri, imaamkii Baqdaad ba waxaa la yidhi nin baa xantaa la yidhi, aad buu xantay, wuxuuna ku dhaxantay meel fagaara ah. Markii lagu xanto oo hadda meel fagaara wax lagaaga sheego, qolo wax ku keenta ma weyse. Isla markiiba salaadii duhur iyo casarka inta udhexaysa ahayd, nin baa soo cararay, dhag dhag dhag, markaas u yimid, yaa imaamuna hee, maanta waa lagu xamanayay, nin baa saan ku lahaa, saan buu ku lahaa. Uu ka dhagaystay, haye haye haye, ka gur. Markuu ka dhamay wuxuu yidhi jazaaka Allah khayr, iska bax buu yidhi, iska tag. Leanna qofka nafta dadka war iga tag waa qaracan kale wey. Xasan Albasri markuu ogaaday ninka inuu xantay, waa uu baxay, suuquu tegey, wuxuu u soo gaday laba shay oo aad u qurux badan oo aad qaali u ah.
Salaadda casr markii la tukaday ninkii buu arkay, waa uu salaamay. War salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. War see leeya, waa la fiican yahay, intaasoo istaag buu yidhi. Waa uu baxaye, labadii shay oo qurux badnaa ayuu hadiyad u siiyey. Ninka waa u qaraacmay, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi labadan shay waa hadiyad bay ku tahay. Markaasuu maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa buu yidhi, dee adigu waad noo shaqayso, aakhira wax baad noo geysi, waa inaan anukun adduunka wax kugu siino yidhi. Qaracan ka war maa jiro, adigu waad naxamatay wey, adduunkii baad aakhira kayd baad noo dhigtay, marka annakan abaalmarintaada waxaan ku siinayna adduunka. Ninkii wejigiis, ninkii shalay aad xamanaysa oo maanta ku abaalmarinayo. Marka waxaan ka wadaa qofka markuu ku xumeeyo waaba lasii wanaajiyaaba, markuu kaa daba shaqeeyo waxaa laga yaabaa gabdho qol isla degan inay mid uu ku jirto shaydaamad ah, mid kaam baa lagu wada jiraa, weliba dad kaamka iyo waxyaala badan baa ku jira. Dadkan waxaa la bartaa, ibni aadamka waxaa la bartaa markaa isla degtaan, markaa wada degtaan oo ama jid wada martaan ama meel wada noolaataan, qof baa wuxuuba ka helaaba hebel wuxuu yidhi hebel waa afkaaba dhaqdhaqaaqay, ma inuu wax dhaha mehe, afka ma aamusi karo. Shib laba kelimo hadda haddaan wax yar dhaho waxaa laga inuu yidhi ah wadaadkii maanta. Marka waxaa weye war qofka midna ogsoonaada, waa iga ogtihiine, dadka namaamka ah ee ummadda u kala warqaado, ee ummadda warka u kala qaado, waxaa Ilaahay markhaati u ka yahay, adinkuna markhaati ka tihiin, intuu kaa qaadan waa ka badanta. Qofka warka kuu keeno, qofka warka kuu keeno, adiguna ogow intaasoo kaleo kaa qaaday, shaqu ka dhigtay. Qofkan waa imtixaanaya. Halkaan aan ka faaidaysto, waa soo gebagabayna insha Allah. Qof walba meel buu ka imtixaanaya. Qof baa lagu imtixaanay namaamnimada, laanna naarta bilaash looma samayn, qolaa la rabaa in lagu guro. Qof baa lagu imtixaanay dumarka, nin baa waxaa lagu imtixaanay dumar keliya, marada dhaqaaqdo inuu fiiriyu rabaa, marada dhaqaaqdo waxa ku dhex jira ma oga, waa inuu daba dhigto. Mid baa waxaa lagu imtixaanay salaad la'aan, mid baa waxaa lagu imtixaanay ribadii inuu qaato, mid baa waxaa lagu imtixaanay inuu dadka xado, mid baa waxaa lagu imtixaanay, midba meel baa lagu imtixaanay. Marka waa la imtixaanan yahay, nin walba imtixaanka Ilaah naga wada qaado, laakiin imtixaanku waaba kala daran yahay. Caawa xadiiskan ka qaado inaad balaayadii aad sharta aad waday Ilaahay subxaanahu watacaala oga laabatid, Ilaahayna uga toobad keentid. Weliba ogsoonow, weliba ogsoonow, markaad toobad keentid, toobad dhaba markaad keentid oo Ilaahay dartii u toobad keentid, Ilahay wuu kuu naxariisanaya. Waxaan kugu soo gebagabanaya qisadan waqtigii Nebi Muuse dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waa la roob doonay, inay kaga sheekeen waa laga yaabaa. Dadkii roob doon bay u kaceen inay roob Ilaahay subxaanahu watacaala ay roob weydiistaan. Marka la roob doonayay ee la socday ee meel bannaana la fadhiyey, gacmuhu Nebi Muuse Ilahay kor ugu taagay, yaa Rabbi, Ilaahay ummadda kuu soo baxday, Ilahu roobna sii buu yidhi. Nebi Muuse wuxuu ahaa kaliimullah, Ilah buu la hadli jiray. Ilaah baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi yaa Muusa, Nebi Muusow, Nebi Muusow, hee addoon waxaa idinku jiro addoommadeyda ka mid ah oo igu caasiyey, sababtiisaan idinkugu diiday inaan roobka idin siiyo. Nebi Muuse meeshuu ka dhex kacay, waryaana dhegaystuu yidhi, mid caasi aan ugu jiro, so roobkiina waa noola diiday, sababtiisaana noogula diiday. Si kastaba ha ahaatee qofkaas ayaa nugu jira, ogsoonaada, waa is ogyahay qofkan. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ma ceebay. Isla markiiba ninkii isagoo meesha fadhiyo ayuu go'aan gaaray. Hadda waad idaawanaysaa, waxaan rabaa adoo halkaa idaawanay caawa inaad go'aan gaartid. Adiga kula hadlaya, adiga hadda ifiirinayo, adiga mobilka saa ifiirinaya kula hadlaya. Caawa haddii aad balaayo ka shaqayn jirtay, ummadda xaman jirtay, bliis liis cusub bilow, aan ku bishaareeye. Ninkii asagoo meesha fadhiyo oo banaanka iska fadhiyo, meesha cidlada dadkana ku dhex jiro, ayuu Ilah hoos kala hadlay. Ilah wuxuu ilaahu tooba, ilaahu tooba, ilaahu tooba, ilaahu mar dambe u noqon maayo, waa iga dhacday, ilaahayoo ku baryaay, ummadaana igu anigana igu imtixaanina, hana ceebayn. Meeshuu ducaystay, ilahayna u toobad keenay. Daqiiqad gudahood roobkiiba afarta barjo isoo xiray fil aafaaq, afarta barjo roob baa isoo xiray, daruur baa isoo xirtay, roob baa imaaday, roob baa. Nabi Muuse meeshuu joogay dadkii roobkii laga wada carray, Ilaah buu la hadlay, yaa Rabbi maal, ilaahu maxaa qaldan buu yidhi, ilaahu maxaa see u jiraan. Daqiiqada ka hor waxay sheegtay inaad roobkii nooga mamnuucday, mid caasi inuu kugu jiro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa Muusa, Nabi Muusow, roobka idiin diiday ee aad idinka mamnuucay waxaa idinku siiyey sababtiis. Ka war, roobka idinka mamnuucay ee idiin diidayba hadda waxaad ku hesheen bisababihi. Marka hore waxaa kaga xarimay bisababihi, haddana waxaa idinku siiyey maadaama uu ii toobad keenay.
Markaasuu Nabi Muuse Rabbi la hadlay: yaa Rabbi, Ilaahu, waxaan kaa codsanayaa ninkaas ii tilmaan, ummadda aan ka dhex gartee. Ilaahay subxaanahu watacala uu u jawaab, wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, war Muusow, yaa nabiy, yaa Muusa, hee, calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina Maxamed, yaa Muusa, Muusow, asagoo igu caasiyey oo dembi fara badan ila yimid baan qariyey, ma asagoo ii toobad keenaan maanta ceebayaa? Waa habeenkii xalay u tegay, asagoo ii toobad keenay. Marka waxaan ka wadaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma ceebaynin intaadan qabriga gelin oodan ceeboobin oona balaayo kale kugu dhicin. Walaasha i daawanayso, walaalkii i daawanay, waa fariin caawa aan aniga kugu sido. Kitaabkaan akhrina iska akhrin mayne. Caawa bliis ka tanaasul, go'aan gaar, ballan iyo cahdi Ilaahay la gal. Ilaah waa ka toobad keenay inaan hebel iyo heblo aanan u kala warqaadin, bal qofka markuu xumaan ii sheego aan walaal iga daa, ma xambaari kara, iga daa. Ilahay tabaaraka watacala ha idin barakeeyo meel kastoo adiga daawanaysaan. Ballanteenu waa bogaan, diinteenu waa nasteexo oo mar walbaan khayrka ka dugaashano. Alxamdulilah, hadda baab baan dhamaynay, baabu kitaabu dahaara baan baabka soo dhamaysay. Caawana baab kalaan dhamaynay oo baabu dukhuuli lkhalaa ayaan caawa dhamaynay, alxamdulilah. Wiigga soo socdo insha Allahu tabaaraka wa tacaala axaadiis soo socota insha Allahu tacaala caawa wixii ka dambeeyo wiigga soo socdo imtixaan baa loo diyaar garoobayaa. Baabkan oo dhan intuu yahay ma badno, waxa weye waa lix xadiis weeyaan, lixda xadiis sharaxoodii iyo wax baad ka bixinaysaan. Ardaydana waan ugu talagalay in arday walbo casharka uusan naga noqon cashar la iska akhriyay, bal aynu ka wada faa'iidaysano. Ilahay tabaaraka watacala ha idin barakeeyo. Ilahay dembigeena iyo dembi waalidka ha dhaafo. Meel kaste oo khayr aad ku haysaan sii sheergaraya, taas aynu ballan tahay, aynu isku soo ducayno. Ilahay tabaaraka watacala caawa waxaan weydiisanaya, Ilaahayow, inta lifeka ah ee hadda i daawanayso ee sida caawa nala soo jeeday, weliba caawa laba cashar baan galnay, nala bilaabay, Ilaahu nala dhammaystay, mid walbo hadda na daawanayo, Ilaahayow, biismika alacdam idaa duciya ajabta, haddii lagugu baryo aad ku ajiibta, Ilaahu kurbada walboos Ilahu ka dulqaad. Ilaahu kurbo walbo qof walboo naga mid a hadda ku taagan Ilahu ka dulqaad. Meeshuu ka baahan yahay Ilahu ka buuxi. Ilahu meeshuu ka baahan yahay ka buuxi. Ilaahu walwalka iyo walbahaarka iyo kurbada Ilahu meesha ka hayso ka dulqaad. Ilahu ku baryana biismika alacdam, intaan soo hartay Ilaahu tabaaraka wa tacaala si khaasan ugu duceynayahay, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu dunuubtooda dhaaf. Ilaahu dembigooda, dembiga waalidkood dhaaf. Ilaahu Yusuf Raxmaan ka dhig culamo, Ilaahu fuqahaa ka dhig. Ilaahu cilmiga diinta u waasici. Ilaahu inta naga maqanna Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu intaa nala jooga Ilahu dembigooda dhaaf. Ilaahu qubuurahooda u waasici. Ilaahu khayrka waafaji. Ilaahayu saad noogu kulmisay jannada shaashadan yarta ah, Ilaahu jannatu lfirdows alaclaa Ilaahu noogu kulmi. Ilaahu qowlkeenna iyo ficilkeenna iswaafaji. Ilaahu qowlkeenna iyo ficilkeenna iswaafaji. Ilaahu camalkeena ikhlaas nooga dhig. Ilahu waxaan sheegayno kuwa ku dhaqma naga dhig. Ilahu waxaan ummadda farayno annaka kuwa ku dhaqma Ilahu naga dhig. Ilahu qowlkeenna iyo ficilkeenna ha isdaba marinin. Ilaahayu Rabbi Raxmaan awlaadu noo barakee. Ilaahu duyuunta inta deymo lagu leeyahay Ilaahu deymaha ka dulqaad. Ilaahu deymaha ka dulqaad. Ilaahu inta caafimaad darro tabanayso, caafimaadku wax qaali ahe, Ilaahu caafimaad sariica sii. Ilaahu kuwa xanuunsan caafimaad sariica sii. Ilaahu kuwa awlaadda ku imtixaanan Ilaahu awlaadda maaragtay u barakee. Ilaahu kuwa awlaadda ku imtixaanan Ilahu awlaadda u barakee. Ilaahu dadka xajka aaday Ilaahu xajkooda u barakee. Ilaahu u fududee xajka. Ilaahu xajka u fududee. Ilaahu acmaasha ay gudanayaan Ilahu ka wada aqbal. Ilaahu kuwa dhiban ee wadamada ku dhiban, Ilaahu kuwa waraaqaha iyakana dhibaato ka haysto ee aana sharciga Soomaalida tirahda, laakiin waa waraaqe, sharci waa sharciga Ilaahay. Ilaahu kuwaasna u sahal. Ilaahu kuwa aana guursanna guur xalaala sii. Ilaahu intaana guursanin guur xalaala ay ku degaan. Ilaahu kuwa kala tegey ee kala irdhoobay Ilaahu isku keen, ee maaragtay kala maqan ee uu shaydaan ka dhex faa'iis. Ilaahu guryaha burburay Ilaahu hagaaji. Ilaahu guri kastoo burburay Ilaahu dib u hagaaji, Rabbi Raxmaaniyo. Ilaahu kuwa guurka ka daahay ee guurka gacanta ku dhigila Ilaahu guur xalaala oo jecel yihiin iyo waxay ku farxaan Ilaahu sii. Ilaahu kuwa kala irdhoobayna isku soo dhowee. Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatu.